2 cisho iyo labadoodii maalmood baan waxba cunin ooyaayay. Markaas waxaan tiriyey maalintaa habeenka maanseer baan haddana tiriyey. Waxaan ku yidhi anigoon cidna aflagaadaynahayn. Hooye intaan cadhooday intaan tolka caayilaa, Isixaaqoo gobo hooye intaan gun ku sheegi laa, Cabdallaha badan hooye intaan kala biidhi laa, intaan Axmed Liig caayi laa, intaan cad xun siin lahaa, ma wada caayeena hooye intaan baarab caayi laa. Maalinta ay iigu daraydee waxaan ku yidhi yacnii ay iigu darayd waxay ahayd labadii caagadood ee caanaha anigoo iibinaya oo halkaas suuqa fadhiya ayaa waxa ii yimi maalintii la xabaalay ee xaqiyo aabihiin ku yimi. Hooye haddaydan xumeeyeen kuwii cid idinku xigay, baridaduna waa sidee hadday baal idinka mareen. Hooye samra, samirku waa seefta hawliye. Maama magacayga waxa weeyaan Asiya Axmed Daahir.
Maamo, maxaad suuqa ka qabataa?
Waxaan ku iibiyaa in yaroo caanaa baan ku iibiyaa.
Waayahay.
Laba caagadood caanaa baan ku iibiyaa. Marka waan iska fiicannahay. Halkaasaan dee masaariifteedaanu kala soo baxnaa. Carruurteedana waa agoon.
Carruurtaadu waa agoon. Waa imse maamo?
Waa 8 maamo.
8 carruur ah.
Haa. Waxa weeyaan 5 inan iyo 3 hablood.
Bal ka waran dhaqdhaqaaqa suuqa iyo nolosha, sideed carruurta noloshooda u dabirtaa?
Wallaahi waa iska maasha Allah. Waxaan ku yidhi Ilaahay dee nama qadiyo. Waxaan ku yidhi mar la heliyo mar la waayaba wax walba caafimaadkaaga ka aakida. Alxamdulilaah waxaan ku yidhi waan iska helnaa wixii Alla noo qoro. Marka waxaan doonayaa halkan barnaamijkan maxay ahayday inaan arrin gaar uga yar faa'iidaysto. Carruurta waxa weeyaan carruur yar waa agoon. Maxay ahayday 18 jirkaabaa u weyn. Maxay ahayday 2 sano iyo 8 bilood buu sii mootan yahay aabahood. Marka 2daas sano iyo 8daa bilood oo aabahood sii mootan yahay, ehelkoodii cidna kamaan arag. Maalintii aaseen baa iigu dambeysay. Marka maxay ahayday dee Ilaahay unbaan tala saartay. Carruurteydana waan u shaqeeyaa. Maalmihii dee marxuumku uu dhintay waan yar naxayo, waxaan sii talow xageebad wax uga keentaa talow sidaa tiraahdaa. Laakiin alxamdulilah maan markii dambe Ilaahay baan soo noqday. Mar walba Ilaahay baa dee ina arsaaqaya. Waxaan idhi maanse yar baan maalintaa tiriyey. Waxaan idhi Alla ila korin, Alla ila kaalin gelin, iilan maayaan ubadkani oo Ilaah baa igu asturi. 30-ka jis iyo waxay dhammayn suuradaha Qur'aan. Anna xashkii bay geyn iyo xaramkii Ilaah oo in badan baan fikiray ee farxad baa dambayn. Marka dee waxaan kugu idhi
Tirisa markuu geeriyooday?
Haa, markii uu geeriyooday waxaan kugu idhi gabayga ayaan tiriyey maalmihii ka dambeysay. Marka waxa weeye masaariiftii carruurtii waan usoo suuqaan u galay. Markii hore hooyadee guri fadhido masaariifteeda qaadanaysaan ahaa. Markii dambena dhexdaan xidhay suuqaan u galay. Masaariiftii carruurta iyo dee waxbarashadoodii ayaan waxaan ku yidhi ayaan ku diriray.
Inta markaa ma caanuhu baad ka samaysaa?
Intaba caanaha uun baan waxaan ku yidhi iskala haa, intaba caanaha uun baan ka sameeyaa. Caanaha yaraan iibiyaa ma badna, waa 2 caagadood amba 3 caagadood wax caynkaas weeyaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan ma waxa iigu dambeysay ehelkoodii maalintii maxay ahayday la aasay, maxay ahayday ayaa ugu dambeysay. Weliba guriga kumay soo noqon. Xabaashii bay waxaan ku yidhi ka tageen. Waxaan ku yidhi carruurtii xataa samiriye imaan may odhan. Waxaan ku yidhi telefoon dambe oo iga soo garaacin ma jirto. Marka laakiin maalinta ay iigu daraydee waxaan ku yidhi yacnii ay iigu darayd waxay ahayd labadii caagadood ee caanaha anigoo iibinaya oo halkaas suuqa fadhiya ayaa waxa ii yimi maxay ahayday carruurta awowgood. Ma lahayn marxuumkii adeer ruma, laakiin wuxuu lahaa adeerna adeer ruma odaygaas Carab Yuusuf Duceelaa odayga laydhaa. Marka odaygii intuu ii yimi ayuu yidhi waxaad keentaa magtii inamadaada ay tolka ku lahaayeen. Marka waxaan ku idhi dee adeer ma hayo, labadii cagadood baan masaariiftooda uga eryadaa ayaan uga soo saaraa. Marna waan helay, marna waan waayaa. Odaygii wuxuu igu yidhi kuwaasiba waa shaqee keen. Waxaan ku yidhi adeer ma hayo. Wuxuu igu yidhi haddaba carruurtaada hadday wax geystaan iyo haddii loo geysto midna ha noo soo caban. Markhaatiya ilaahayda dumar baa ila fadhiyey. Waa naxay oo waan hadliba kari waayey. Kadib dumarkii ayaa waxay ku yidhaahdeen Ilaah waa kuu baahin, laakiin anigu maan la hadlin, juuq maan odhan. 2 cisho iyo labadoodii maalmood baan waxba cunin ooyaayay. Markaas waxaan tiriyey maalintaa habeenka maanseer baan haddana tiriyey. Waxaan ku yidhi anigoon cidna aflagaadaynahayn.
Waxaan idhi hooyo ubadkaan dhalow Rabbiyow idin dhowr. Hooyo waa la dhayaa hadduu dhaawacu jidhkaaga yahay. Hooyo intaan cadhooday intaan tolka caayi lahaa. Isixaaqoo gobo hooyo intaan gun ku sheegi lahaa. Cabdallaha badan hooyo intaan kala biidhi lahaa. Intaan Axmed Liig caayi lahaa, intaan cad xun siin lahaa. Ma wada caayeena hooyo intaan baarab caayi lahaa. Intaan tolkiin reer Cigaal hooyo ceeb u jiidi lahaa. Intaan reer Ducaala gaal hooyo gaar u tirin lahaa. Weliba Carab Yuusufaan cada ka goyn lahaa. Hooyo gobbaa samirteegunimo way iska diidaya. Hooyo gobbaa samirteegunimo way iska diidayaa. Geeridu xaq weeye hooyo maalinta xumeeyi timi. Maalintii la xabaalay ee xaq iyo aabihiin ku yimi. Hooyo hadday idin xumeeyaan kuwii cid idinku xigay. Baridaduna waa sidee hadday baal idinka mareen. Hooyo samra, samirku waa seefta hawliye. Hooyo samra, samirku waa seefta hawliye. Hooyo waydun weynaan waydun wanaagsanaan. Cuqaal iyo caaqil iyo culimaydun noqon. Nafsigu wuu hiilinoo hadhkiinaa la iman. Markaasaa qarankaan tiriyayo hooyo qabiilkaa idin noqon. Ee hooyo samra, samirku waa seefta hawliye. Rabbow waa idaan cadhoon idaan calool xumaan. Rabbow dheeman iyo luul dhulka idinka sii. Dar isku duuban oo hooyo noqda diinta wada akhriya. Dar isku duuban oo hooyo noqda talo qudha wada leh. Waxa xun iska reebo oo wanaaggana isfaraa. Oo ninka ku xumeeya adigu xoola sii. Oo hooyo samra, samirku waa seefta hawliye. Markaas samirkaas ayaan ku soo afjaray.
Waa duco markaa waad u ducaysa carruurtii.
Carruurtii waan u duceeyey. Haa, waxna waan u sheegay, waanan u duceeyey. Markaa maxay ahayd dee Ilaahay uun baan tala saartay. Maxay ahayd waan
Wax ma dhigtaan carruurtu?
Carruurta waxbay dhigtaan haa.
Fasalkaa u sarreeya marayaan?
Waxaa u sarreeya inanta imanka qolada foofoor ka baxday ayaa u sarreysa.
Inanta markaa inanta u weyn baa sanadkan form four ka baxday.
Qoladan imanka foofoor ka baxday weeyaan. Marka dee way u baahan tahay jaamacad ay gasho. Maxay ahayd aad bay ugu baahan tahay. Dee laakiin waxaan ku yidhi dee guriga iga shaqee mar haddaanan waxaan kaaga bixiyahayn.
Toddobada kale wax ma dhigtaan iyagu?
Haa, way dhigtaan carruurtu. Waxa haa three bay leeyihiin. Waxay leeyihiin two four bay leeyihiin. Maxay ahayd way dhigtaan.
Cid kaloo markaa qoyska ku caawisaa ma jirto marka laga tago labada caagadood ee caanaad suuqa ku iibiso?
May, cid kaloo caawisaa ma jirto in Ilaahay ahayn.